Maanta waxaa farxad inoo ah in aynu guul dabadeed halkan isugu nimaadno. Xaruntan cusub ee labaad waa laba kaclayntii xisbiga iyaduna. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo xaruntii guud ee xisbiga lama xidhin, lagamana guurin, waa halkeedii. Laakiin tanna isballaadhinta xisbiga ayay qayb ka tahay. Qofka bini aadamkaahi marka uu shaqeeyo ee uu shaqo soo qabto, satisfactionka ugu badan ee uu helaa iyo farxadda ugu weyn ee uu helaa waa inuu arko wixii uu doonayey ee uu soo halgamay ee uu socday oo guulaystay oo shaqaynaya. Madaxweynaha iyo inta xukuumadda ku jirta waajibka koowaad ee saaran waxa weeye inaanay ceeb idiin soo jeedin oo aan la odhan ceebtaa xisbigii Waddani iyo mas'uuliyiintiisii ee xukuumadda ku jiray ayaa sameeyey. Waxaynu ka makhraati kacaynaayo reer Somaliland oo dhammina ay ka makhraati kacayaan, dunida oo dhammina maanta ay ka markhaati kacaysaa 10-ka bilood waxyaabaha madaxweynuhu uu qabtay. Gaalada markii qaarkood ay yidhaahdeen haddii UN-ta loo dhiibi lahaa 4 sano iyo 5 sano iyobay qaban lahayn. Waa hubka dhigistii, maxaan ku dhahdaayey, ka dhacday bariga ciidamadii madaniga ahaa. 6,000 haddii UN-ta la geyn lahaa, hartu sanad way qorshayn lahaayeen buu idhi. Sanad sidaynuu gallaabaa qorshaheeda la geli la, sanadka labaadna waa la qiimayn la, sanadka saddexaad ayaa howlgalkeeda la bilaabi lahaa. Madaxweynuhuna go'aankuu qaatay 6 bilood gudahood ayuu, maxaanku dhahdaye, hawshaas uu ku fuliyey. Waa guul dowladda u soo hoyatay, Somaliland u soo hoyday, magaceedana xisbiga uu madaxweynuhu ka yimi wax weyn uu ku leeyahay. Qof kasta oo xisbiga ka mid ahaa, guul kasta oo xukuumaddu gaadho, waxa weeyaan waxbuu ku leeyahay, wuu ku farxayaa, satisfactionkiisa ayay ka mid tahay. Hooyadu markay ugu farxad badan tahay waxa weeye markay aragta barbaartay dhashay oo halkaa jooga oo ciyaaraya oo qurux badan. Xisbiyahanadana guushoodu waxa weeye markay arkaan dadkii ay doorteen, dadkii ay soo saareen, madaxweynahoodii oo maalinba maalinta ka dambaysa guul keenaya. Farxad aad iyo aad u weyn ayay shacbiga iyo xisbigaba u tahay. Midna waa daruuri. Xisbigu waa saldhiggii aynu kulligeen ka wada nimi, inta yada xilka haysa iyo inta aan xilka hayninba. Waajibka annagana saaranena laga rabo in aanu fulinno waa inaan idin xurmayno, waa inaan idin dhegaysanno, waa in albaabadeedu idin furaadaan. Taana waa ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dadka waa iska xignaa, abtirsiinteennu waa Somaliland. Ta labaadna waxaynu nahay bahweynta reer Waddani. Inteenna halkan wada joogtiyo inta gobollada joogtiyo inta reer Somaliland joogta ee magaca Waddani ku abtirsataa waa hubaanti inay dadka iska xigaan. Innagaa isxigaalaysanayna, innagaa walaala ah. Xisbiganna waxaynu ugu talagelaynaa inuu boqolaal boqolaal sannadood haddii Ilaahay idhaahdo jiro. Laakiin waxaynu hiigsanaynaa xisbiyada 1800 iyo la aasaasay ee dhowrka boqol iyo kunka sanno waxa ku dhow jiray in xisbigan uu insha Allah intaa leeg jiro, Somaliland horumar gaadhsiiyo, qori isu dhiib uu noqdo. Sunnihii uu madaxweynuhu jideeyey waa sunno yaallo weeye, insha Allah waana sunno soconaya in xisbigani xisbi dimuqraadi ah oo Somaliland hormood u ah oo tusaale u ah oo guula dhaliya inuu noqdo haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo hogaamiyaha wanaagsan waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah oo haddaad ku aragta aad garanayso qofkaasi inuu hogaamiye fiican yahay, inuu from the ashes dad ka soo saaro. Ragga iyaga maanta halkan fadhiya badidooda.
Madaxweyne Cabdiraxmaan ka hor cidimay aqoonin, walaa anaan lay aqoon, walaa Sidiiq dhammaan la aqoon, walaa Yoonis baan la aqoon, walaa Barkhad kaa cagafta fuulay baan la aqoon, walaa Maxamed ayaan maxaan ku dhahdaay la aqoon. Sababtuna waxa weeye, marka hogaamiyahaagu spaceku siiyo, uu ku oggolaado inaad muuqato, uu ku oggolaaday inaad maxaan ku dhahdaay shaangarayso, waxay muujinaysaa inuu kalsooni qabo, waxay muujinaysaa inuu hogaamiye dhiib oo qoto dheer yahay, waxay muujinaysaa inuu yahay hogaamiye barbaarinaya kuwii dalkan sii hana qaadi lahaa ee sii wadi lahaa. Maantana tii buu ku jiraayo, madarisadda dad badan oo cusubna waa soo galeen. Waxaa laga yaabaa marka xisbigu guulaysto in la yidhaahdo miyaynu dadka ka xidhan oo intii xisbiguna ay meesha soo wada gasho, laakiin de haddii madarisadda la xidho, madarisadda dee waxay u baahan tahay inay mar walba cid cusub oo qalin jabisaa soo baxdo. Maanta madarisadiina way furantoo, rag badan oo kalena way soo galeenoo iyaguna waa ka soo baxayaan oo waa aflaxayaan haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waxaan ku soo ururinayaa si kal iyo laaba, waxaan u mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, haweenka xisbiga Waddani. Haweenka xisbiga Waddani guusheenna saldhig bay u ahaayeen. Inay guusheennaasi guulaysato, inay raagto, inaynu hananana saldhig bay u yihin. Maaha waxaan fagaaraha ka odhanayo, laakiin waa wax qalbiga iyo meel fog oo maskaxdayda aan ka ogahay oo aan ka qiraayo. Waan la soo shaqeeyey, xogayihii guud baan ahaa. Dadka taagan, labada habeennimo taagan, labada duhurnimo taagan, casarka taagan, 6da subaxnimo taagan ee ugu soo horreeya, mudane madaxweyne, haweenkay ahaayeen. Haweenkana maanta in badan oo ka midii xukuumaddeenna way ku yartay. Waa tale inoo taalla haddii Ilaahay idhaahda, insha Allah. Waxaa kaloo, madaxweyne, aan u mahadnaqayaa xildhibaanada xisbiga Waddani uu soo saaray, oo xildhibaana hal adayg la ah oo mayal adag ah oo ina matalay oo golaha sharaf inagu matalay, oo aan rag hunguri jiito noqonin, oo intay cagahooda isku taageen saldhig u sameeyey shuruucdii aynu doorashada ku gallaynu ku guulaysanay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhallinyaradii iyo barbaartii gobol walba taagnaa ee si aynu u guulaysanno u taagnaa. Waa idin ognahay, waa idiin maqannay. Waxa ugu weynee aan qabanaynaana waxa weeye inaanaan wixii a sheegayseen aynaan beenaynin. Waxaynu soo qaadaynay waagaa baryayaa waa Waddani, waagii waa beriyey, Somalilandna waa u beriyey, guulla waa keenaynaa, madaxweynuhuna guul buu inagu hogaaminayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.